Soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn. Waxaad fahamteen inay dowladnimadu u baahan tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Halkan waxaa iiga muuqda jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqda bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqda dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan. Maantay waxaa noo muuqataa aniga iyo wasiirrada iyo wafdiga ila socdaa inay quluubteennu isku dhinac u jeedo. Waxaa noo muuqata in Xamar iyo Garoowe ay wax badan isula jiraan, laakiin inay quluubteennu isu dhowdahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa inaan yeelan doonno wadaxaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inta aan halkan joogana wakhtigayga idinkaa iskale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.